Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaad, jimco wanaagsan, maalin kale saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Haddaba ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo rajadii shacabka Laascaanood ayaa rumooday kadib markii maalmo isxiga madaxweynaha laga sugayay, laakiin ugu dambeyn galabta ayuu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan ku eegi doonaa sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha, socdaalkiisa, xafladda caleemasaarka uu ka qaybgeli doono. Sidoo kale madaxweynaha ayaa noqon doona madaxweyne ugu horreeyey dhowr iyo 40 sano kadib habeen ku hoydo magaalada Laascaanood, gaar ahaan ama uu tago ama habeen uu ku hoydo. Marka hore intaa muuqaal guud wax ka codsanaa lana saartid karama noqotid saaxiibadana joogtada halkaa macluumaadka aan ku wadano. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkaasi si aan hore loo arag ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda saddexaad ama madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya taga magaaladaasi. Shacabweyne fara badan oo ku sugnaa hareeraha magaalada ama daafaha waddooyinka magaaladaasi ayaa soo dhaweynaya, iyagoo calanka Jamhuuriyadda halkaas uu ka babanayo. Dadkii ugu badnaa ayaana soo dhaweeyey halkaasi. Sidoo kale waxaa ku sugnaa madaxweynaha marka uu tagay qaar ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo salaa sharaf ka qaatay, islamarkaana halkaasi si maqaam sare loogu soo dhawey. Garoonka diyaarada sidoo kale waxaa ku sugnaa Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Axmed oo Firdhiye oo halkaasi madaxweynaha ku soo dhaweeyey. Si diiran oo sharaf leh ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda loo soo dhaweeyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu baaqanayo, in arrimo kale ay jiraan iyo sidoo kale fariimo kale ku imaanayay faragelin shisheeye oo ah in cabsigelin madaxweynaha lagu sameeyo. Haddaba waa uu ka jawaabay codsiga shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha marka uu tegay oo lasoo dhaweeyey, halkaas uu cutubyo salaan ka qaatay kulan la hadlay shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale halka uu ka degi lahaa magaalada Laascaanood oo caawa ku hoyan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha halkaasi wafuud ballaaran ayaa la socotay. Sidoo kalena waxaa ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin golaha wasiirada, saraakiil ciidan, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaar oo halkaasi madaxweynaha uga sii horreeyey si ayagana ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha marka uu tegey ama waxaa la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka deegaanada gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas uu kala hadli doono waxyaabaha ay u baahan yihiin ama tabashooyinka meelaha qaar ay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdiisa inay wax ka qabato. Sidoo kale waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo maamulkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, xubnihiisa golaha wasiirada iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka, si wada tashi ula yeesho maamulka Waqooyi Bari guud ahaan iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda ugu baahan yihiin, maadaama midnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa socdaalkiisa halkaas ku tegay inuu adkeeyo midnimada qaranka, maadaama dalal badan oo shisheeye ay doonayaan in dalkan la kala gooyo, laakiin waxaa u qaatay go-aankan inuu dalka midnimadiisa xoojiyo, islamarkaana mar uu hadlayay dhowaan uu sheegay inuu qaadayo tallaabo walba oo dalka midnimadiisa iyo sharaftiisa lagu ilaalinayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhisay muddo xilidkiisa hore maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Haddana waxa uu dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Keliya madaxweynaha waxaa laga sugayaa dhismaha maamulka gobolka Banaadir ama sidoo kale maqaamka caasimadda, si dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda 40 milyan ka badan lagu qiyaasay u helaan xaquuq dastuuri ah oo ay ku leeyihiin golayaasha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale 2026 waxa uu jihin doonaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo hadda 3 bilood ama 4 bilood wax ku dhow ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa. Laakiin doorashada oo hadda mucaaradka aada u diyihiin ayaa lagu wadaa in gogol uu dhigo marka uu kasoo laabto caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, halkaas oo loo jihin doono dalka inuu doorasho aado. Si ay noqoto waa lagu heshiiyey in doorasho dalkan uu aado. Sidoo kale 2026 madaxweynaha mashaariic kala duwan ayuu dalkan ka fuli doonaa, sida shidaalka in la qodo iyo rajooyin kale ummadda Soomaaliya ay leeyihiin oo ay kamid tahay dhismaha garoonka diyaaradaha ee duleedka Muqdisho, dekedii ugu weyneed Geeska Afrika oo laga hirgelin doono duleedka Muqdisho, iyo sidoo kale kaabayaal kale oo dhaqaalaha oo dalkan horsocodkiisa qayb ka noqonayo. Madasha mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 20-ka bishan u qabtay si gogol wadatash loo dhigana, waa uu rajeynayaa in gogashaasi fidiyo, isagoo hore ugu dhawaaqay. Meesha lagu qaban doono lama sheegin, laakiin waxaa la filayaa madaxweynaha Inuu u kictimo ama 7 maalmaha soo socda u tago magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ka furmi doonto, sida ila xogaa ah ay noo sheegeen, shirka madasha mucaaradka iyo madaxda qaranka si loo jiheeyo doorashada ama hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo lagu wado in sanadkan ay ka dhacdo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo dheeraad uu joogo, wax badan ayaa u qabsoomay marka la eego muddaxileedkii hore ee kan ka horreeyey. Inta uu joogo hadda wuxuu ku guuleystay dagaalkii khawaarijta, cunaqabateyntii hubka, cunaqabateynta ama in diintii Soomaaliya laga cafiyo, ku biirista bulshada Afrika, iyo sidoo kale in hadda golaha ammaanka shir guddoon ay ka tahay Soomaaliya bishan Janaayo ee 2026. Sanadkanne mashaariic kala duwan ayaa la rajeynayaa oo horey dowladnimada Soomaaliya loogu sii soconayo. Ku darso, amniga caasimadda si weyn ayaa loo sugay, waa aanu ku guuleystay 3 sano iyo dheeraad uu Muqdisho ka talinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tagay magaalada Laascaanood sidee aragtaa? Falcelin nooceed ka falcelinaysa? Aragtidaada waa noo muhiim. Sidoo kale maxaa is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhiman yahay inta ka dhiman muddo xileedkiisa in dalkan uu gaarsiiyo? Soo dhawaada, saaxiibayaal.